Sheekh, waan xanuunsanahay oo muddo dheer oo 13 sano ah ma soomin, waanan awoodi waayey, wax aan bixiyana waan garan waayey, ee maxaan sameeyaa?
Marar badanna waa tilmaannay, haddii xanuunka ruuxaya uu yahay xanuunada aan rajada lahayn ee laga quustay, bini aadamku uusan u haynin daawo u haynin, hadday xanuunada noocaas yihiin waxa ruuxa haya ee uu la soomi waayey, markaasi wuxuu bixinayaa cuntuu bixinayaa, maalinkiiba miskiin buu quudinaya. Hadduu xanuunku yahay xanuun rajalana, wuu iska sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo ama uu ka quusanayo. Ruuxii marka soomi waayey, ama da' buu la soomi waayey, ama xanuunkaa laga quustay buu la soomi waayey oo shareecadu markaa afurkiisa oggolaatay, wuxuu quudinayaa baan nidhi miskiin maalinkiiba. Muxuu siinayaa? Halkaasay fuqahadu isku khilaafayaan. Qadarka fidiyada ah ee dadka noocaasa laga bixinayo yay ku kala duwan yihiin, aad bayna u kala fog yihiin. Qolada ugu yaraysay waa nimanka la yidhaahdo Shaaficiyada, oo waxay yidhaahdeen maalinkiiba mud baa waajibaya. Mudku waa wax kiilo ka yar, taqriiban waa 700 oo gram, wax saasoo kalea, 750 gram meelahaas waaye. Marka maalinkiiba mud markii laysku daro bisha, madhabka Shaaficiyadaan sheegaynaa oo yidhi miskiinka mud baa la siinaya, bisha marka lagu dhufto hadday 30 noqoto waxay noqonaysaa 22 kiilo iyo badh. Waa qolada ugu yaraysay waay. Qolada ku xigta waa madhabka Xambaliga ah oo iyagu waxay qabaan nisfu saac. Nisfu saacu waa intaan soo sheegno la laban laabay waay, oo waa kiiliya badh taqriiban bay ku dhowdahay maalinkiiba. Bishu hadday 30 noqoto marka iyagu waxay leeyihin waxaa la bixinayaa 45 kiilo. Waa qoladii hore labanlaabkeeda. Qolada ugu badani waa Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin maalinkiiba waxaa la bixinayaa hal saac oo 3 kiilo taqriiban u dhigma, 2 kiilo bar, 3 kiilo, sida ay culimmadu u kala ra'yi duwan yihiin. Qoladaasi marka waxay gaadhayaan ugu yaraan 75 kiilo ilaa 90 kiilo bishii in la bixinayo. Waa Xanaabilada waa. Marka balsay u kala fog yihiin fiiri, 22 kiilo iyo 90 kiilo sooma kala fog. Yacni waxaas waxaa keenaya qadarka la bixinayo ayaan lahayn nas cad ma laha. Ijtihaadkii marka aathaar baa soo aroortay, ijtihaadkii culimmada halkaa gale, marka qolaba sibay la noqotay. Kan ugu dhexeeya oo madhabka Xanaabilada ah ayaa iila roon in lagu tashado. Waxay markaa noqonaysaa in maalinkiiba loo qadaro kiiliya badh ama wax ku dhow, oo markaasi muxuu ahaayey 45 kiilay noqonaysaa bishii haddii 30 ay ku dhammaato. Haddaba raashiin in kaga bixinaysa waay. Haddii kale waxaa kuu bannaan siduu samayn jiray Anas ibnu Maalik, nabigeenna khaadimkiisii sal alla alay wasalam. Waxaa kuu bannaan hal mara intaad raashiin kariso in aad ugu yeedho masaakiin tiro ah oo ay cunaan, 30 miskiin hal mar inaad dherjiso ama maqaayad geyso ama cunto u kariso, khalaas. Taana way bannaan tahay, waabata ugu fiican oo raashiinkii oo diyaarsan oo inaad siiso lagu kala baxo. Ayadana waa sidii iyadana jirta wey. Haddaad maalinkiiba hal ruux afuriso oo aad u beddesho afur u beddeshana waad heli kartaa, oo maalin walba aad ruux afurisana waa iyadana suurtagal weeye. Almuhim waxa weeye in miskiin maalinkiiba la quudiyo, qadarka la siinayana waa khilaafkaasaa ku jira, siyaabaha kala gedisanna waa loo samayn karaa. Waa ruuxii soonka kari waayey. Haddii muddo dheer soonku isku kaa gaadhgaadhay, gadaal dambe ay caddaatay inaadan qallayn karayninna, wixii kaa tegay oo dhan raashiinkaa bixi oo sidaa ula dhaqan insha Allahu tacala. Wallahu aclam.